Labada wiiloo xarunta gobolka Banaadir ka dagaalantay oo dadkii iyo wixii madaxa ay badbaadisay, runtii waxay mudan yihiin. Ka dhintay waa shahiiday, waaba tegay, laakiin ka nool naftirkiisa ina mataqaanay la dhiirigeliyo si raggu ay dhiirigelin u helaan dhammaan ciidanka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Marka dowladdu hadday ka aamusto xarunta gobolka Banaadir, waxaan u malaynaa madax badanaa ku jirta, istaafyo badanna way lahayn, laakiin labadii wiil oo reer Hiiraan oo keligood bistoolad ku dagaalamayo lana dagaalamayo rag min kun baalooto wata iyo qoryo boobayaal oo xoog xoogan. Labadan wiilna waxay wateen, saad arkayseen, laba bistoolad oo min lix ku jirto. Haddii kamera jiri lahayn hadda oon lama aaminin wixii meeshaas ku jiray, shacab iyo madax. Laba wiiloo xawaalaha badbaadisay ciduna may rumaysateen, laakiin waxaa Ilaahay maadiisa in meeshii kamera ku jirtayo nimankii lagu horay jaranjarta, mid la dilay, mid la dhaawacay, ilaa labadii wiil bistooladii xabadii ka dhammaadeen oo mid la dilay markaas uu shahiiday, Cabdi Daangaab, Allah u naxariistee. Marka runtii madaxweynaha jumhuuriyadda waxaa laga rabaa ninka nool inuu dhiirigeliyo oo mataqaanay dalacsiin u sameeyo oo biladgiisinimo u xiro. Wuu shaqaysta, waa waxay Soomaaliya markhaati ka heedo arkayseen. Weligeed adduunka caalamkao dhan biladaha geesinimada iyo dalacsiinta maxaa lagu helaa? Midaan hadda Soomaaliya ka jirto qabiil iyo xildhibaana keenay oo nabadoona keenay laisku dalacsiiya marka laga soo tago, dalacsiinta saxda iyo biladgeesinimada saxda waxay ku timaadaaba waxay tahay tan oo kale. Haddii nimankaanu si usoo ordaan ay jaranjarada iska soo fuuli lahaayeen, saa ogeedaan u hubaysnaa, hal qof ma noolaadeen, meydka si loo kala duugaa la waaylaha. Laakiin gamtii markay bannaanka yartay, nimankaanu nimankii jaranjartii ku horeen ilaa ay dadkii dariishadaha ka boodayeen oo qof walba dabaqa ka boodayo oo qof walba irid ka baxay. Fiidiyowka Soomaaliya waa wada daawatay, jaranjartaa lagu horay, labadaas wiilaa hortay. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaa laga rabaa ka shahiidayna reerkooda hadduu ilma lahay inaad raadiso ood dhiirigelin u samayso, oo hadduu ciyaal lahay aad waxbarashadooda iyo waxooda meel u saartay, dowladda xaquuq ku yeeshaan. Ilaan intaasoo dad ahoo kun oo qofay badbaadiyeen oo xaruntii gobolka Banaadir oo badbaadsho u dhintay. Dadka kale dariishadda waa kala boodi lahaa, madax badanaa meesha ku jirta oo istaafiya wadato, dariishaday ka wada boodan, asna waa ka boodi kare, laakiin waa isku dhigay, naftiisu u huray. Ka noolna waxaa la rabaa in dhiirigelin loo sameeyo oo madaxweynihii la kulmo oo loo xiro wixii laisku xiri jiray balad geesinimo dadka loogu magac daray taariikhyada hore iyo meelaha maxay ku mutaysteen tanoo kale. Nin calan soo qaaday, nin mataqaanay Etoobiyaan soo duulaa buunta ka xiro isku dhigay, miino isku dhigay, nin isku qarxiyey, saasay bilad sharaf geesinimo ayagoo dhintay ayagoo nool dadku ku heleen. Marka yaanan layska aamusin oonan albaabka layska xiranin ee dadka hala dhiirigeliyo. Qofku shaqadu qabsaday oo muuqato abaalmarinteeda waa inuu helaa, laakiin haddii xoogaa dadkii la dayaco, muraal jabaa imaanaa. Dadkii biri meel walbay joogaan, nin walba xaadu dhimani, kii kaa horreeyaaba aa la dayaco isla. Laakiin kii kaa horreeyey markaad aragto iyadoo meel fiican lagu maamuusay, meel kastood joogto, haddaad Mudug joogto iyo haddaad Galgaduud joogto iyo haddaad Hiiraan joogto, sidaasoo kaleetaad mataqaanay adigoo dadkaada iyo dalkaada difaacanayo waxna ku helayo aad saasoo kale iskugu dhigaysaa. Marka war la qabaa inuuna xiise lahayn aan u malaynaa. Labadaa wiil qof walba waa arkay, kaamiro aa wax walba caddaysay. Hadday kaamira jari lahayn waa la isku beeni lahaa, laakiin ogow gobolka Banaadir xaruntiisii oo qof kastaa ku jiro, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, cid kasta ay istaafyo wadato, hal xaba lagama arag. Labadii wiil oo xogeeyaha la socotay aa jaranjarta ku horay ilaa ayagii ku shahiidaan oo mid ka haro midna shahiido, jaranjartaa lagu celiyey. Waa arkayseen midaa docda la goyna Shabaab aasuu dhiigu solob iska lee kasii hoosna midaa yaalla mugtihin. Nimankaa saddexdaa markay soo galeen ninay soo hordhigeen waxay yidhaheen xafiiska la iskugu soo geli lahay moogta. Nimankan jaranjarta si u fuulayan waa arkayseen, wixii kor jira soo dilaa mid la yidhi keeyay. Marka nimankaanu dileen meesha ugu hooseysay ku dileen. Markay dileen labadan kale, xabadaha kaas lagu dilay waxay u maleeyaan xabada bannaanka ka dhacayo, xabada bannaanka ka dhacayo u maleeyaan, oo maadaama qarxi bannaanka lagu qarxiyey xabada bannaanka ka yeera ayba u maleeyaan. Waa iska socdeen, ayagoo iska socdaa haddana mid kale kelida la gooy, asow dhiiggiisu iska hoora. Midda kale bistoolad xabadeedu aaday u yar tahay, haddaad bamsiisa haddana fartii ku wada celin waay. Laakiin qoragan aaka oo weliba kuuriyaana saa arkaysa inay wateen oo booshash kale waa gugcee xabadiisu. Bistoolad haddaad rida xataa ma dareemayo qofka aaka wataa. Marka nimankaas waa dadaaleen. Dadka meeshaas ku jiray 300 ilaa 400 oo qofaa lagu qiyaasay. Waa loo soo gudbi waay, ragaa celiyaa meesha ku celishay dadkii ilaa ay ka boodaayeen. Dadka dad dariishada inta ka booday dhabar iyo lug iyo ka jabay way jiraan, laakiin naftoodii labadaas wiilaa badbaadisay. Labadaas wiil marka waxaa la rabaa maamuuskay lahaayeen in la marsiiyo, ka dhintay iyo ka nool. Waxaan u malaynaa 50kii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya amaba 60 iyo 70kii sanoo lasoo dhaafay, taariikhaa qorantay. Xalana iyo ragga horoo la sheego tii ku xigtay waatan waxbaba uma dhexaynba. Taariikh la dhigo oo naf iyo maal intaas dhan lagu badbaadiyo oo xabad la isku dhigo iyadoo loo jeedo lagu dhinto la istaajiyo, taariikh qorantay waayo. Taariikh qorantay oo 60 sano, waxaan u malaynaa 60 sano lasoo dhaafay, taariikh saana meelay ka qorantay ma jirto oo caddaynteedii weliba wadatoon mala iyo layiri iyo qiyaas ahayn. Niman hubaysan oo xafiisyadii soo galay oo madaxdii iyo shacabkii inay madaxa ka wada gooyaan rabo oo saas layskugu dhigay iyadoo loo jeeday, kaamira duubo hayso, laysku dhigay oo la istaajiyey, ayagii mid la dilo iyo mid la dhaawaca laga dhigay. Hal ninaa ka soo haray nimanka Shabaabka, saa arkayseen. Midasoo dhiigbaxa oo iska dhintay, midna hoosaa lagu soo dilay. Halkii soo heraya marka labadaa nin markii bistooladii xabadii ka dhammaadeen oo mid qolka ku dhex dila, midka kalena si kale uu isku farsameeyey. Xilligaasna dadkii meesha ku jira waaba dhammaadeenba, dariishadaha waa ka wada baxeen. Gabadha ayadana meesha qol u dhow ku jirtaa la dilay, ayadana bambada la tuura oo fiidiyoga ka arkayseen, gabaraa ku dhimata ayadana. Wiilkan shahiiday oo naftiisa u hibeeyey dadkan Soomaaliyeed iyo gabar kaloo meesha ku jirtay, weerarka meeshaasaaba lagu istaajiyeba. Laakiin haddaa bistooladleydaanu isku dhigi lahayn, raggaanu jaranjarta sidii dududugu sii leynay shir koo socdo ay la kor istaagi lahayn. Bamba iyo xabad toogasho caadiya, hal xaba ma fiigeen. Madaxda dowladda marka waxaa laga rabaa raggaasu waxay qabsadeen in lagu amaalmariyo bes. Waxay qabsadeen ay shaqaysteen in lagu amaalmariyo. Taariikha qorantay meesha oo meel dhigantay, si marka rag kale kuwa kale u qoro ay dhiirigelin u noqoto, rag kale si ayaguna taariikh kale u qoraan ay dhiirigelin ugu noqoto. Oo mataqaanay Soomaalida qaara waxay ku fikiraan facaa wuxuu fala waa la falaahe. Ninaan samayn rabin xataa oonan isku dhigi rabin, si kuwaan dhiirigelin intay ugu noqotay ay iskugu dhigaan. Ragga yaan la dayicin, ragga yaan la dayicin. Hadhow dhallinyarada Soomaaliyeyna dhihin xaanu dhimana kuwii iyadoo loo jeedo 1000 qofood badbaadiyaaba meel cidlaa looga tegee, xaa iga galay markay dadku cararaan aan la cararay, hadhow dad qorya wato yayna dhicin. Madaxweyne, raggaas ilguuniya ku fiiri. Ka dhintayna hadduu carruur lahaa iyo dadkiisa la fadhiisay raadi, ka noolna u yeeree fillada yaan laydiin dhexaynin. Aan aragna adoo wixii laisku xirxiri jiray u xirxiraayo. Dadaa waxaa lagu dallacsiinayay biri qabiila mudaharaad ah si aad u lahaysaan garaadaan idin siin. Ilaah idinku dhaariyaad markhaati ka eedan qabiil Soomaaliyeed oo mudaharaadayo siday jidadka ugu xiri lahayn u dili lahaa inaad dad garaada lagu siiyo. Qabiilo Soomaaliyeed oo dhan naftooda kii badbaadiyey ka warran marka, naftooda kii badbaadiyo naftiisa u huray ka warran. Soomaaliyoo dhan, Soomaaliyoo dhana meesha ku wada jirta, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan naftooda ninkii badbaadiyo asugu tiisa u huray ka warran marka. Ninaa wuxuu nin ku dallacsiiyey qabiil berri mudaharaada sidii loo laayi lahaa uu garaada nin ku baxshay. Ninkaanu marka tii sharciga aheedoo caadiga aheedoo caalamka ka jirtuuba shaqaystaba. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Fiidooga hadduu ku soo gaaray sii share garay.